Grammar ayaan ku baranaynaa qaybtan. Waa qaybta ugu muhiimsan.
How to use, sida loo isticmaalo ama loo adeegsado, must marka la adeegsanayo, and should ama should not. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel.
Waa qaybteennii grammarka ahayd, waa qaybteennii naxwaha ee ugu muhiimsan barashada luuqadda, sidaan hore u sheegay.
How to use, sida loo isticmaalo ama loo adeegsado, must marka la adeegsanayo, and should ama should not. Must is used, waxaa la adeegsadaa ama la isticmaalaa, when, goortii, the speaker, hadlaagu, or writer, ama qoraagu, expects, uu filayo, oo orders, ama uu amrayo, something, wax un, to be done, in la sameeyo. Must not markay tahay diidmo. Must not is a strong way, waa hab ama qaab xoogan, of saying, oo la oranayo, it's wrong, waa qalad, to do, in la sameeyo, something, wax un. Something, wax un, that is against, taasoo ka soo horjeedo, the rules, sharciyada, a crime, dembi, oo dangerous, ama halis ama khatar. Should and should not are used, waxaa la adeegsadaa ama la isticmaalaa, in the same way, isla wayga ayada, but, laakiin, are not as strong, uma culusa ama uma xoogana, as must, siday u xoogan tahay. Examples, tusaalooyin. Where should you cross, xaggee baad ka goynaysaa, when walking on a busy road, markaad ku lugeynayso ama aad ku socoto waddo mashquul ah? You should cross, waa inaad ka goysaa, at a zebra crossing, meesha dadka ay ka gooyaan waa inaad ka goysaa. What must you follow, maxaa waajib kugu ah inaad raacdo, when, goortii, driving a vehicle, markaad shaagle oo gaadiid aad waddo ama aad kaxaynayso? You must follow, waa inaad raacdaa ama waxaa waajib kugu ah inaad raacdo, traffic rules, sharciyada taraafikada, and signs, iyo calaamadaheeda. You must follow, waa inaad raacdaa, traffic rules, sharciyada taraafikada, and signs, iyo calaamadaha. How should a cyclist use the road? Sidee buu u isticmaalayaa baaskiil wadaha waddada? How should a cyclist use, sidee buu u adeegsanayaa ama sidee buu u isticmaalayaa baaskiil wadaha, the road, waddada? He, isaga, oo she, ama iyada, should use, waa inay adeegsadaan ama isticmaalaan, the road side, waddada dhinaceeda, when cycling, markay wadaan baaskiilka. He or she, isaga ama iyada, should use, waa inay adeegsadaan ama isticmaalaan, the road side, waddada dhinaceeda, dhanka waddada dhinaceeda ah, when cycling, markay wadayaan baaskiilka. What must you look out for? Maxaa waajib kugu ah inaad ka feejignaato, when driving, markaad ku kaxaynayso ama aad ku wado gaariga, around, agagaarka, around roundabout, a roundabout, meesha roundaboutiga markaad meelaheeda ama agagaarkeeda aad ku wadayso gaariga, waxa waajib kugu ah aad ka feejigaanaysa maxay yihiin? What must you look out, maxaa waajib ku ah inaad ka feejignaato ama aad ka taxadirto, for when driving, Markaad wado gaari, around, agagaarka aad ku wado, a roundabout, meel roundabout ah. You must look out for, waa inaad ka feejignaataa ama waxaa waajib kugu ah inaad ka feejignaato, for careless drivers, darawallada bilaa taxadarka ah ama feejignaan la'aanta ah.
Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday,